Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in dalkiisu aanu marnaba aqbali doonin tallaabooyinka iyo qorshe kasta oo lagu doonayo in lagu kala qaybiyo dalka Suuriya, waxaana uu xusay in arrintaasi ay halis toosa ku tahay amniga qaranka Turkiga, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay faragelin buuxda ku sameeyaan haddii ay Israa'iil ka waantoobi weydo kala qaybinta dalka Suuriya. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadol, wasiirka khaarijiga Turkiga oo shir jaraa'id magaalada Ankara maanta kula qabtay dhigiisa dalka Salvador oo safar ku tegay dalka Turkiga, waxa uu sheegay in dowladda Turkigu ay ku howlan tahay wadaxaajoodyo la iskugu keenayo dhammaan bulshooyinka dalka Suuriya si meesha looga saaro wixii khilaafa ee jira, loogana hortago tallaabooyinka lagu kala qaybinayo dalkaasi, isagoo wasiirka khaarijiga Turkigu intaasi ku daray inaanu dalkiisu daawan doonin qorshe halis ku ah amniga dalkiisa oo lagu kala qaybinayo dalka Suuriya. Waxaa kaloo wasiirku sheegay in Maraykanka, dalalka Yurub iyo waddamada kale gobolka ku yaalla ay dhammaantood 7dii bilood ee lasoo dhaafay ka shaqaynayeen tallaabooyin wadajira oo lagu taageerayo dalka iyo dadka reer Suuriya sidii dalkooda loogu dhisi lahaa loogana dhigi lahaa dal nabada, xasiloon, horumarsan. Balse waxa uu sheegay intaas beddelkeeda ay Israa'iil waddo tallaabooyin lidku ah dadaalada dunida ee ku wajahan horumarinta Suuriya, gaar ahaana deegaanada koonfurta Suuriya oo Israa'iil ay doonayso inay ku kala qaybiso dalkaasi. Hadalkan ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa kusoo beegmayay xilli muddooyinka u dambeeyey ay Israa'iil iyo ciidamadeeduba ay faragelintoosa ku hayeen deegaanada koonfurta Suuriya, islamarkaana ay duqeymo ka fuliyeen caasimadda Suuriya, kuwaasi oo ku doodaya inay u hiilinayaan qaar ka mida bulshooyinka ku nool koonfurta Suuriya. Balse waxa uu Turkigu arrintaasi u arkaa faragelin lagu hayo arrimaha gudaha ee dalka Suuriya, sida uu sheegay wasiirka dowladda Turkiga ee arrimaha dibaddu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.